Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Inta dadka sugaya waa in anaga wax si qabanaa oo si dhamaystirnaa.
Roobkii maalmihii ugu dambeysaba ka daayay guud ahaan deegaanadan hoos yimaada degmada Saylac, oo isagu guud ahaanba wadooyinkani gobolka Salal, gaar ahaan wadooyinka u dhexaysa magaalooyinka Saylac, Toqoshi, Looyacado, burbur baahsan kaga tegey. Barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur oo isagu la daalaadhacaya islamarkaasina ka walaacsanaa sidii wax looga qaban lahaa burburkan uu u geystay roobkani, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Saylac Saaca Daar Ciga, oo iyagu ahaa mas-uuliyiinta iyagu xalka u raadinayey sidii ay wax uga qaban lahaayeen waddooyinkani, ayaa waxa ay fursad qaaliya ka heleen xukuumadda Somaliland uu garwadanka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi, gaar ahaan wasiirka wasaaradda jidadka iyo horumarinta waddooyinka Cabdulaahi Abubakar Maxamed. Kadib markuu barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur uu ka codsaday inay in muddo ah ay ka shaqeeyaan gaadiid dhinaca Jabuuti uga soo baxay xukuumadda Somaliland, kaasi oo transit ku marayey degmada Saylac, islamarkaasina xukuumadda Somaliland ay ugu tala gashay inay wax kaga qabato dhismaha ay ka wado guud ahaan gobolada Somaliland, iyagoona uga mahad celiyey maamulka gobolka iyo ka degmada codsigan ay usoo jeediyeen wasiirka, islamarkaasina ay kaga faa'iideysanayaan gaadiidkani.
Halkan aan maanta joognaa waa Looyacaddo. Waxaa laga shaqaynayaa waddadii magaalada Looyacaddo dhex maraysay oo 2 kilomitir ah. 2-daa kilomitir waana la sameeyaa, carratuulla waa laga dhigayaa, imkaaniyaadka ay wadda lahaydna waa loo dhammaystiraya. Allahaasaynu mahadnaqaynaa inoo suuro geliyey hawshaa ballaaran halkaa ka socota. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaale weynaha horta halkan joogay wasaaradda jidadka iyo horumarinta ka socda, ee iyagu hawl shaqo oo transit u yimid, laakiin hawshan kale ee ku dul dhacday u dulqaatay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasiirka jidadka Master Cabdilaahi Abukar oo isna fudaydiyey oo bixiyey gaadiidkii waddadan lagaga shaqaynayey, isagana waanu mahadnaqaynaa. Waxa kale soo wadana waanu ka sugaynaa gobol ahaaneed. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maayarka degmada iyo golihiisa iyo xogeyihiisa fulinta oo iyaguna go'aansaday inay meeshaa dhaqaalihii ku baxaya min ilaa Saylac, min ilaa Looyacado, wixii shaqo laga qabanayo ay iyaguna bixiyaan. Iyagana waan mahadnaqayaa. Waxaan ku faraxsanahay awooddii dowladda oo laga faa'iidaystay oo la isku keenay dowladdii dhexe iyo dowladdii hoose, awooddoodii markay mid noqotay waa taa one day 2 kilomitir lagaga dhigayo caratuul. Waxaan qabaa dadaal badan oo socda oo gobolka marka horena ka socday oo uu maayarku degmada hormood ugu ahaa oo gobol ahaaneed ka socday, waanu mahadnaqaynaa. Dadka Looyacadda degana iyaguna community-ga ee sida guddoomiyahooga iyo ganacsatadooda iyo dhammaan isku tegay, iyaguna soona dhoweeyey qoladan waddada ka shaqaynaysa, wixii imkaaniyaad fudud ay u baahan tahay waddaduna qaybtooda qaatay, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Allahaasaa mahadle. Runtii horumarka dalkun bay ka mid tahay meel kasta oo hanti dowladeed joogto in lagu shaqeeyo. Axmedna waxaan leenahay tiimka aad hogaaminaysa adigaba Allah idinka abaalmariyo shaqada aad noo qabanaysaan. Wax kale idin tari mayne, Ilaahay baan idiin weydiinaa abaalmar. Maanta halka waxaa nala jooga safiirkii Jamhuuriyadda Somaliland dalka Jabuuti u fadhiyey oo hawlihiisii shaqo u jooga. Waxa uu yimid xuduudka hawshii shaqo, waxa uu la kulmay shaqadana socota. Mudane safir, adigana waan ku soo dhaweynaynaa.
Jidadkan degmada Saylac iyo way wada kala go'antay, tuulooyinku way kala xidhnaayeen. Saylac iyo Toqoshiyo Looyacadda way kala xidhan yihiin, Saylac iyo Toqoshi way kala xidhnayd, Saylac iyo Aashacadda way kala xidhan tahay. Waxaana sababeeyey roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu la xidhiidhnay wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka, taasoo xidhiidhkiisa uu lahaa guddoomiyaha gobolku inta badan ilaa maalin daba taagnaa ilaa maantii. Waxaan helnay oon ogow noo sheegay inay ka soo baxayaan Jabuuti gaadiid ay leedahay wasaaraddu, aanan annaguna degmo ahaan kaga faa'iidaysanno gaadiidkaa oonu ku bannayno jidadka muddo 10 cisho ah. Runtii inamada iyo agaasimaha Axmed iyo inamada howlwadeennadaba runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaa sida wanaagsan ee maanta fayskii u horreeyeyba noola shaqeeyeenna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo markaanu la hadalnay ee la xidhiidhnay aniga iyo barasaabkuba, arrintaasoo barasaabka hormood nooga ahaa, arrintaa naga aqbalay. Aad iyo aad iyo aad baan ku leenahay, waanu kugu mahad celinaynaa mar laba iyo mar saddexaad.
Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Cabdilaahi Abokor oo isagu naga ajiibay codsigii uga tegey gobolka inuu noo sameeyo waddadan.
Maamulka, maxaan ku dhaha, gobolka oo ugu horreeya barasaabku iyo guddoomiyaha degmada iyo safiirka u jooga, maxaan ku dhaha, Jabuuti Somaliland, dhammaan waxaan idigu mahadnaqanaa madaxda sare iyo, maxaan ku dhahdaa, ta qaranka iyo ta gobolka Iyo ta degmada dhammaan waxaanu ku soo dhaweynaynaa horumarka halkan maanta laga samaynayo.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ku sugnaa safiirka Somaliland ee u fadhiya dalkeenu jaarkana ee Jabuuti oo kormeerayay goob loogu talagalay in lagu kaaraantinimeeyo dadka looga shakisan yahay xanuunka coronavirus. Mayna jirin markii hore meel lagu kaaraantinimeeyo dadka iyagoo loogu shakisan yahay xanuunka coronavirus. Waa Cali Axmed Yiriye, Cali Dhagadalool, wararka Badda Cas TV, magaalada Lowyacado.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.